Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca oo idinla socotiin doona xiisadani xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Waxaa sidoo kale inala daadihinaya barnaamijka macalinkeenii Cali Cabdi Xasan oo u daadihinaya ardayda arag enay maqalka ka naafada ah. Waaye, waxaynu ku guda jirnay cutubkeenii koowaad oo ahaa tirooyinka. Waxaynu casharka xiisadan qaadanaynaa casharkeena 10aad oo inooga bilaabmaya bogga 92, bogga 92. Arday, waxaynu xiisadan waxay inooga bilaabmaysaa bogga 92. Waayay, weli waxaan ku guda jirnay jajabkii. Waaye, waxaynu soo aragnay sida jajabka la iskugu geeyo iyo sida loo kala gooyo. Waxaan arkaynaa imikana jajab lagu dhufanayo tiro idil. Waxaan arkaynaa jajab lagu dhufanayo tiro idil, isku dhufashada jajab iyo tiro idil. Waayahay, si la iskugu dhufto jajab iyo tiro idil, ku dhufo sareeyaha tirooyinka idil. Tirada idil waxaad ku dhufataa sareeyaha, hooseeyaha lagu dhufan maayo. Tirada idil waxaad ku dhufanaysaa sareeyaha. Haddii loo baahdo, u bedel jawaabta tiro dhafan. Jawaabta kuu soo baxda haddii aynu doonno waa loo bedeli karaa tiro dhafan. Tusaale, waa imisa laba lagu dhuftay afar loo qaybiyey saddex? Kani labadani waa tiro idil, afar loo qaybiyey saddexna waxa weeye jajab. Markaa waa la isku dhufanayaa. Furfuris. Waayahay ardayow, su-aasha koowaad waxaynu haysanaa laba lagu dhuftay afar loo qaybiyey saddex. Ardayow, tirada idil waxaa lagu dhuftaa sareeyaha. Laba lagu dhuftay afar waa sideed loo qaybiyey saddex. Halkaa waad ku dayn kartaa, haddii loo baahdana jawaabta waad ka dhigi kartaa tiro dhafan. Waynagii soo baranay sida jajab maqumane looga dhigo tiro dhafan. Laba, su-aasha labaad, afar lagu dhuftay laba loo qaybiyey shan. Ardayow, afar laba ku dhufo waxa weeye sideed loo qaybiyey shan. Su-aasheena saddexaad, lix lagu dhuftay hal loo qaybiyey toddoba. Tirada idil iyo sareeyaha isku dhufo. Lix hal ku dhufo waa lix loo qaybiyey toddoba. Ardayow, marka tiro idil iyo jajab maqumane la isku bedelayo, laba weyn labadaba waa la adeegsanayay. Xabadda ugu horeysa aan u bedelo tiro dhafan, jawaabta aan usii bedelo tiro dhafan. Sideed waxaan u qaybinaynaa saddex. Ardayow, sideed waxaynu u qaybinaynaa saddex. Haddii sideed saddex loo qaybiyo, laba ugu dhow. Haddii laba saddex lagu dhufto waa lix. Ardayow, kala goo waa laba. Markaynu tiro dhafan u bedelno waxay noqonaysaa, ardayow, hadhaa. Imise hadhaageenni waa imise? Hadhaagii hadhaagaynu haysanaa waxa weeye, ardayow, laba. Waxaa laga dhigtaa sareeye. Tiradii qaybshaha ahayd waxaa laga dhigaa hooseeye. Tirada qaybsantee xagga sare timiday waxaa laga dhigaa horgale. Ardayow, baleeka demiga, tani waa tiro dhafan, tanna waxa weeye jajab maqumane. Haddii tiradaa dhafan la doonayo in lagu celiyo jajab maqumane, hooseeyaha iyo horgalaha isku dhufo. Laba saddex ku dhufo waa lix. Lix waxaad u geysaa laba, waa sideed loo qaybiyey saddex. Haddii jawaabta loo baahdo tiro dhafan waad u bedeli kartaa, ardayo. Haye, sidaasaa la iskugu dhuftaa jajab iyo tiro idil. Haddii la isku dhufanayo jajab iyo tiro idil, ardayo, tirada idil waxaad ku dhufataa sareeyaha, hooseeyaha ha ku dhufanin. Tirada idil waxaad ku dhufataa sareeyaha. Waayahay, ka gudub, aynu ka soconna, ardayo. Waxaan u gelaynaa jajab toban leh. Waxaynu u gelaynaa jajab toban leh oo aynu arki doono sida la iskugu geeyo iyo sida loo kala gooyo. Ardayo, jajab toban leh waxaan arkaynaa sida la iskugu geeyo iyo sida loo kala gooyo. Jajab toban leh. Waayahay ardayow, haddaan halkaa ku qoro hal loo qaybiyey 10, kani waa jajabe. Haddii jajab tobanle loo bedelayo, labadooda waa la isku qaybiyaa.
Oo ardayo, keebaa gudaha la gelinayaa? Sarreeyaha gudaha la geliyaa. Maxay ahayday? Qayb hooseeyahana waxaa laga dhigaa qaybshe. Hal 10 uma qaybsanto, eber iyo dhibic baa la dallacdaa, kanna waxaa lagu darsadaa eber. Markaasaa imiga kan iyo kan laysku qaybiyaa. 10 10 u qaybi waa hal, hal 10 ku dhufa ardayo waa 10. Kala goo, maxaa soo hadhay? Zero zero. Kani waa jajab. Haye, markii jajab tobanle loo bedelay waxay noqotay, jajab tobanle markii loo bedelay waxay noqotay zero point, waxay noqotay 0.1, 0.1. Taa waxaa loo akhriyayaa 0.1, 0.1. Ardayo, haddaan qoro laba loo qaybiyey 10, laba tobneed. Kani waa hal tobneed, waa 10 meeloodow meel. Kani waa laba tobneed, waa 10 meeloodow laba. Shay 10 jeer la qaybiyey laba jeer, 10 meeloodow meel. Kani waa jajabe. Haddii la doonayo in jajab tobanle loo bedelo, ardayow, labadoodaa laysku qaybiyaa. Haddii tiro 10 loo qaybiyo, hal god bay dhibicda dhaqaajisaa. Halkaa haddii la dhigo 200, tiradaasi dhibic may wadanin, halkaa ugu dambaysay taallaa ardayow. Haddaba 10 haddii tiro loo qaybiyo, hal god buu dhibicdaa dhaqaajiyaayo, waxay noqonaysaa 0.2. Ardayow, haddii 10 saddex loo qaybiyo, sidaasi lamida waxay noqonaysaa saddex loo qaybiye 10 waa 0.3. Afar loo qaybiye 10 waa 0.4. Shan loo qaybiye 10 waa 0.5. Lix loo qaybiye 10, 10 meeloodow waa lix tobneed. Kani waa lix tobneed, shan tobneed, afar tobneed, saddex tobneed. Marka loo bedelo jajab toban leh, sidan bay noqonaysaa. Lix mee maxay hayday? Lix tobneed, 10 meeloodow lix, lix tobneed. Marka jajab tobanle loo bedelo, arday, waxay noqonaysaa 0.6. Toddoba loo qaybiyey 10 waxay noqonaysaa 0.7. Sideed loo qaybiyo 10 waxay noqonaysaa 0.8. Sagaal loo qaybiyo 10 waxay noqonaysaa 0.1, 0.9. 10 loo qaybiyo 10, arday, waxay noqonaysaa 1.0. Tirada idil jajab tobanle waa laga dhigi karaa, oo hal waxaa loo qori karaa 1.0, saddex waxaa loo qori karaa 3.0. Tirada ka dambaysa dhibicdu hadday eber noqoto waa la yskaga tagaa. Markaa haddii tiro idil la idhaahdo, haddaan halkaa ku qoro imiga sideed, sideed jajab tobanle waa loo muujin karaa. Sideed jajab toban leh waa loo muujin karaa, oo maxaa la odhanayaa un ardayow? 8.0 baa la odhanayaa. Sagaal jajab tobanle waa loo muujin karaa, oo waxaa la odhanayaa waa tiro idililayne, 9.0 baa la odhani. Aynu ka gudubno haddaba ardayow, aynu ka gudubno. Waxaan aragnay imiga sida jajab looga dhigo jajab toban leh, sida jajab looga dhigo jajab toban leh. Tusaale waay, waxaan aragnay sida jajab looga dhigo jajab toban leh, sida jajab looga dhigo jajab toban leh. Waxaan arkaynaa haddaba ardayow, maxay ahaydey, sida la iskuu geeyo iyo sida loo kala gooyo jajab tobanlayaasha. Ka hor laakiin bal haddaynu aragno iyadoo la isku bedelayo jajab iyo jajab toban leh. Tusaalaha waxaa layna yidhi imika, tusaale haddii layna yidhaahdo u bedel, u bedel, haddii la yidhaahdo u bedel, maxay ahaydey, jajab toban leh, kuwan soo socda u bedel, u bedel jajab toban leh haddii la yidhaahdo ardayow, su-aasha koowaad haddii layna siiyo afar loo qaybiyey shan, afar loo qaybiyey shan, hal loo qaybiyey 10. Su-aasha labaad haddii layna siiyo saddex loo qaybiyey 10. Su-aasha saddexaad haddii layna siiyo afar loo qaybiyey shan. Su-aasha afraad haddii layna siiyo hal loo qaybiyey laba. Furfuris, furfuris. Ardayow, su-aasha koowaad waxaan haysanaa hal loo qaybiyey 10.
Waxaa la doonayaa in loo bedelo jajab toban leh. Kani waa jajabe, jajab toban loo bedel. Sidaynu waxoogaa ka hor soo arkaynay, hal haddii 10 loo qaybiyo waa 0.1, waa 0.1. Haddii 10 number loo qaybiyo, hal god buu dhibicda soo dhaqaajiyaa. Laba, waxaynu haysanay saddex loo qaybiyo 10 waa 0.3. Kani waa jajab toban leh, kani waa jajab toban leh. Su-aasha saddexaad waxaynu haysanaa, ardayow, afar loo qaybiyey 10. Isku qaybi, ardayow. Marka jajab la isku qaybinayo, sarreeyaha ayaa maxay ahayd? Hooseeyuhu waa qaybshe, sarreeyuhuna waa la qaybshe. La qaybshaha gudaha la gelinayaa, qaybshahana dibadda. Ardayow, afar shan uma qaybsanto. Hadday qaybsamaydo maxaa la sameynayaa? Eber iyo dhibic baa la dallacanayaa, kanna waxaa lagu darsadaa eber. Imisay noqotay, ardayow? 40 bay noqotay. 40 baa loo qaybinayaa shan, 40 baa loo qaybinayaa shan. Haddii, ardayow, 40 loo qaybiyo shan, sideedu sii sideed, shan ku dhufo 40, kala go, ardayow, eber eber. Waxay noqotay 0.8. Afar loo qaybiyey shan jajab bay haydoo jajab toban laynu ka dhignayoo waynu isku qaybinay labadoodii, innagoo sarreeyaha qaybsho ka dhigayna, enay la qaybsho ka dhigayna, hooseeyahana qaybsho ka dhigayna. Markii labadaa la isku qaybiyey waxay noo soo baxday 0.8. Ardayow, su-aasha afraad waxaynu haysanaa hal loo qaybiyey laba. Ardayow, haddii hal laba loo qaybiyo, hal loo qaybiyey laba, hal laba uma qaybsanto. Eber iyo dhibic baad dallacanaysaa, kanna waxaad ku darsanaysaa eber. Imisay noqotay, ardayow? Waxay noqotay 10. 10 haddii laba loo qaybiyo waa shan. Shan haddii laba lagu dhufto, ardayow, waa 10. Kala goo, waa eber iyo eber. Waxaa soo baxday 0.5. Sidaasaa jajab loogu bedelaa jajab toban leh. Sidaasaa, ardayow, jajab loogu bedelaa jajab toban leh. Waayahay, sidaasaa jajab loogu bedelaa jajab toban leh. Ardayow, bal hadda xabad kaloo tusaale ah oo buugga inoogu taalla aynu eegno. Waayahay, waxaa la yidhi u bedel jajab toban le ahaan, u qor jajab toban le ahaan, u qor jajab toban le ahaan, jajab toban le ahaan u qor baa la yidhi. Ardayo, waa layliga kugu yaalla buugga. Laba xabaynu ka shaqaynaynaa. Su-aasha koowaad waa 61 loo qaybiyey 100. Su-aasha labaad waa saddex iyo laba. Su-aasha labaad waxa weeye 13 loo qaybiyey 20. Ardayow, labadaas su-aalood waa jajabe. Waxaan u bedelaynaa jajab toban leh, waxaan u qoraynaa jajab toban leh. Su-aasha koowaad waxaynu haysanaa 61 loo qaybiyey 100. Ardayow, haddii tiro 10 loo qaybiyo, haddii tiro 10 loo qaybiyo oo la yidhaha saddex loo qaybiyey 10, waa 0.1oo hal god bay dhibicda dhaqaajisaa, hal god bay dhibicda u dhaqaajisaa xagga bidixda. Haddii 100 loo qaybiyana, ardayow, laba god buu dhaqaajiyaa boqolku marka number loo qaybiyo dhibicda. Markaa waxay noqonaysaa 0.61. Su-aasha labaad, haddii, ardayow, 1000 loo qaybiyo, saddex god bay dhibicda dhaqaajinaysaa. Su-aasha labaad waxaan haysanaa 13 loo qaybiyo 20. Ardayow, kani waa jajabe, sidee baan ugu bedelaynaa jajab toban leh? Ardayo, waa inaynu isku qaybinaa, waa in labadooda la isku qaybiya oo la yidhaahdaa 13 waxaad u qaybisaa 20. Waayahay, 13 20 ma qaybisaa? Maya. Maxaa la sameynayaa? Eber iyo dhibic baa la dallacanayaa. Markaasaa tiradii waxaa lagu darsanayaa gudaha ku jirtay eber. Waxay noqotay 130. 130 baa loo qaybinayaa 20. Ardayow, lix baa ugu dhow, ilayn haddii lix 20 lagu dhufto waa 120. Ardayow, kala goo, eber eber ka goo waa eber. Waayahay, saddex laba ka goo waa hal. 10 baa hadhaa inoo noqday, ardayow. Haddaba hadhaagaa kuu soo hadhay waxaa lagu darsadaa eber baa lagu darsadaa. Imisay noqotay? 100 bay noqotay. 100 haddii 20 loo qaybiyo, ardayow, waa shan. Shan haddii eber lagu dhufto waa eber. Shan haddii laba lagu dhufto waa 10.
Haddii shan 20 lagu dhufto waa 100. Kala goo eber eber eber. Haye, markii 13 loo qaybiye 20, arday, waxay noo soo baxday 0.56, 0.56. Sidaasaa jajab loogu bedelaa jajab toban leh. Maxaynu nidhi, ardayow? Haddii jajab jajab tobanle loo bedelayo, jajabkaa la isku qaybiyaa, sareeyahana la qaybshaa laga dhigaa, hooseeyahana qaybshaa laga dhigaa. Aynu kaana halkaa ku dhaafna, ardayow. Arday, waxaynu arkaynaa sida la iskuu geeyo iyo sida loo kala gooyo jajab tobanlaha. Sida la iskuu geeyo iyo sida loo kala gooyo jajab tobanlaha. Isugeynta iyo kala goynta jajab tobanlaha iyo kala goynta tobanlayaal. Tobanlayaal. Arday, waxaan arkaynaa, waxaan baranaynaa sida la iskuu geeyo laba jajab toban leh iyo sida loo kala gooyo laba jajab toban leh. Waayahay, tusaalaha koowaad ee buugga inoogu yaallaa wuxuu leeyahay, tusaalaha koowaad ee buugga inoogu yaallaa wuxuu leeyahay: isu gee adoo isticmaalaya xariiqda tirada. Isu gee adigoo isticmaalaya xariiqda tirada. Ardayow, wuxuu yidhi isu gee. Tusaale, isu gee buu yidhi, ardayow, adigoo isticmaalaya xariiqda tirada. Adiga oo isticmaalaya xariiqda tirada. Waxaynu baranaynaa sida la iskuu geeyo iyo sida loo kala gooyo jajab tobanlaha. Isu gee adigoo isticmaalaya xariiqda tirada. Xariiqda tirada imigaynu arkaynaa waxay tahay. Waay, su-aasha koowaad: 0.3 loo geeyey 0.5. Su-aasha labaad, waayahay, 0.7 laga gooyey 0.3, eber dhibic laga gooyey 0.4. Furfuris. Ardayow, laba jajab toban leh ayaa la isku geynayaa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna laba jajab toban leh ayaa la kala goynayaa. Xariiqda tiradu, ardayo, waa tan. Su-aasha koowaad kan baa la yidhahdaa xariiqda tirada, ardayo, kan baa la yidhahdaa xariiqda tirada. Halkaa, arday, waxaan ka dhiganaynaa 0.0. Halkaa waxaan ka dhigayaa 0.1, waa hal loo qaybiyey 10. Halkaa waxaan ka dhigayaa 0.2. Halkaa waxaan ka dhigayaa, ardayow, 0.3. Haye, 0.4. Haye, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.8, 0.9, eber dhibic, waayahay, 1.0, 1.0. Waayahay, haddaba 0.3 baa loo geynayaa su-aasha koowaad. 0.3 baa loo geynayaa 0.5. 0.3 waa halkee ilaa halkee? 0.0 ilaa 0.3. Halkaasi waxa weeye 0.3. Waayo, dhibicdii koowaad, labaad, saddexaad. Yaa loo sii geynayaa? 0.5 baa loo geynayaayo, shan tobanlaa loo sii geynaya, shan tobanlaa loo sii geynayaa. Kow, laba, saddex, afar, shan. Haddii 0.3 loo geeyo 0.5, arday, waxay noqonaysaa 0.8 bay noqonaysaa. Baleeg hadda saynu isku geynaa, ardayow. 0.3 baa loo geynayaa 0.5. Marka jajab tobanle la isku geynayo, dhibicdaa la isku toosiyaa, dhibicdaa la isku toosiyaa. Saddex shan ugee waa sideed dhibic eber, eber ugee waa eber. Haddii la isku geeyo waxay noqonaysaa 0.8 oo wataa inoo soo baxday 0.8. Ardayow, su-aasha labaad Su-aasha labaadna waa la kala goynayaa. Oo yaa la kala goynayaa, ardayow? Waxaa la kala goynayaa 0.7 laga goynayaa 0.4. Xariiqdii tiradaan samaysanayaa sidii oo kale. Xariiqdii tirada ayaabaan samaysanayaa sidii hore oo kale. Halkaasi waa 0.1, 0.0 baan ujeedaa. Halkaasi waa 0.0, 0.1, 0.2, 0.3. Haye, halkaasi waa 0.4. Haye, 0.5. Haye, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9. Haye, waxay noqonaysaa 1.1. Taasaa la dhahdaa xariiqda tirada. Haddaba yaa la kala goynayaa? 0.7 waa halkee ilaa halkee? 0.7 waxay noqonaysaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Halkaasay noqonaysaa 0.7. Wata, ardayo, kaasi waxa weeyi 0.7, waa halkaa ilaa halkaa. Hay ardayo, yaa laga goynayaa? 0.4 baa laga goynayaa. Dib baa loo noqonaya, waa laga jaraya. Waxaa laga jarayaa 0.7 laga jarayaa oo laga soo reebayaa afar toban leh. Waa kow, laba, saddex, afar. Afar tobanlaa laga gooyayoo halkaasay noqotay, ardayo. Afar tobanlaa laga jarayoo halkaasay noqotay, ardayo. Waa yahay, kaasi waa 0.4, kanna waa 0.7. Labadaasaa la kala gooyey. Imisaa soo baxay, ardayow? Waxaa soo baxday 0.3 baa soo baxdayoo markii 0.7 laga gooyey 0.4, bal kala goo hadda. Toddoba afar ka goo waa saddex dhibic, eber eber ka goo waa eber. Waxaa soo baxday 0.3. Innagoo xariiqdii tirada isticmaalayna ayaynu laba jajab toban la kala goynay, ardayo. Haye, aan arkayna haddaba tusaalayaal kale oo aan xariiqda tiro la isticmaalaynin ee si kale loo kala goynayo, kala goyn iyo isku goyn caadiya la isticmaalayo. Haye, tusaaleheenna ku xiga. Tusaale, ardayo, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu leeyahay: kala goo jajabyada soo socda. Waa imise baa la yidhi. Tusaalaha inoogu yaalla wuxuu yidhi waa imisa. Haye, su-aasha koowaad: 0.2 loo geeyey 0.3. Su-aasha labaad: 0.8 laga gooyey 0.6. Su-aasha saddexaad ee exampleka kusii xiga. Haye, 2.8 loo geeyey 3.7. Su-aasha afraad: 2.9 loo geeyey 1.3. Ardayo, hadda tusaalaha aynu wada shaqayno, tusaalaha aynu wada shaqayno. Waayahay, waxaan eegaynaa sida la isku geeyo iyo sida loo kala gooyo jajab tobanlayaasha, ardayow. Furfuris. Su-aalahaasaynu ka shaqaynaynaa. Su-aasheenna koowaad: 0.2 ayaabaa loo geynayaa 0.3. Labada dhibcood isku toosi, ardayow. Haye, laba saddex ugee waa shan dhibic, eber eber ugee. Taasi waxay noqotay 0.5. Su-aasha labaad waxaan haysanaa 0.8 loo geeyey, ardayow, eber laga gooyey, waa la kala goynayaaye, 0.6. Si la iskuu geeyo ama loo kala gooyo jajab toban leh, waxaad isku toosisaa labada dhibcood. Kala goo: sideed lix ka goo waa laba dhibic, eber eber ka goona waa eber. Haddii 0.8 laga gooyo 0.6, waxaa soo hadhay 0.2. Su-aasha saddexaad: 2.8 baa loo geynayaa 3.7. Ardayow, hadda isku gee. Sideed toddoba ugee waa 15. Ardayow, shanta waan dhiganaynaa, halkiina waan qaadanaynaa. Dhibicdii halkaasay imanaysaa, ardayow, waayo Hal god baa ka xigay xagga midigta. Waaya, laba halkii aan sidanay kaa ku dar waa saddex. Saddex saddex ugee waa lix. Waxay noqotay 6.5. Su-aasheenna afraad, 2.9 ayaabaa loo geynayaa 1.3. Ardayow, haddii egsaan iskuu geyno, sagaal saddex ugee, ardayow, waa 12. Labadii waan dhigtay, halkiina waan sitaa. Ardayow, halkii laba ku dar waa saddex, saddex hal ku dar waa afar. Dhibicdii halkay tegaysaa? Dhibicdii halkaasay tegaysaa, ileen godun baa ka xigay xagga maxay ahayd? Hal rug toban le qornayd, waxay u qornayd hal rug toban leh, hal rug toban lun baa loo qorayaa. Haddaynu baranaynaa sida tirada loogu qoro, loogu duubo hal rug toban leh. Waayahay ardayow, tusaalaha ugu dambeeya ee isku geynta iyo kala goynta ee aynu kala goynaynaa waxa weeye, tusaalaheena ugu dambeeya waxaynu ka dhiganaynaa, waxaa la yidhi waa imisa, waa imisa? Su-aasha koowaad, 14.7 laga jaray 3.4. Su-aasha labaad ardayow, waayahay, su-aasha labaad waxaan ka dhiganaynaa tusaale kusii xiga oo ah 11.54 loo geeyey 8.89. Furfuris. Ardayow, si la iskuu geeyo ama loo kala gooyo jajab toban leh, waxaad isku toosisaa labada dhibcood. Waayahay, su-aasha koowaad, 14.7 ayaa laga goynayaa 7.4. Baleeg ardayow, kaasi waxa weeye tobneed, tobneedkaa la hoos dhigayaa. Kani waa koowaad, koowaadkaa la hoos dhigayaa. Kala goo haddaba ardayow, toddoba afar ka goo waa saddex. Waayahay, afar iyo toddoba miyay kala goodaa? Maya. Halkaa halkaa amaahoo 14 waxaad ka goysaa toddoba, waxaa soo hadhay toddoba. Ardayo, halkaa maxaa kugu hadhay? Eber baa kugu hadhay. Dhibicdii halkay tagaysaa? Dhibicdii halkaasay tagaysaayo, maadaamay hal rug toban loo qornayd, hal rug toban luun baa loo qorayaa. Waayahay, laba, su-aasha labaad, 11.454 ayaa loo geynayaa saddex dhibic ana 8.89. Dhibicda dhibicda ku toosi, 89 iyo sideediina waxaad hoos dhigaysaa halkaas. Godba godki kiisaa la hoos dhigayaa. Dhibicda dhibicda ku toosi, god kasta isagaa godkiisa hoos tegaye. Afar iyo sagaal isku gee, 13. Hal baan sitaa. Halkii kaa ku dar waa lix, lix kaa ku dar waa 14. Hal baan sitaa. Halkii kaa ku dar waa laba, laba kaa ku dar waa 10. Eberkii dhiga, hal baan sitaa. Halkii kaa ku dar waa laba. Dhibicdii halkeebay imanaysaa? Tani waxay u qornayd laba rug toban leh, markaa laba rug toban laa loo qorayaayo, halkaasay tegaysaa dhibicdii. Ardayow, ka ugu dambeeyaan ku gabagabaynaynaa waxa weeye uduubidda tobanlayaasha hal rug toban leh, iyadoo tobanlayaashii loo duubayo hal rug toban leh. Waxaynu ku gabagabaynaynaa uduubidda tobanlayaasha hal rug toban leh. Uduubidda tobanlayaal hal rug toban leh, hal rug toban leh. Waayahay, tusaale ardayow, waxaa layna yidhi u duub hal rug toban leh kuwan soo socda. U duub hal rug toban leh, hal rug toban leh. Su-aasha koowaad, 3.21. Su-aasha labaad, 5.34. Su-aasha saddexaad, 4.38. Su-aasha afraad ee ugu dambeysa, 2.79. Ardayow, tusaalaha ugu dambeysa buugga inoogu yaala maxay hayday? Inoogu yaala buuggeenna casharka maxay hayday? Jajabka ah.
Waa jajab tobanlayaal loo duubayo hal rug toban leh. Su-aasha koowaad waxaynu haysanaa 3.21. Hal rug toban leh wuxuu noqonayaa toban tobnaadka. Marka la akhriyayo, ardayo, sidan baa loo akhriyaa. Haddaan halkaa ku qoro 3.8945, waayahay ardayow, tirada ka horeysa xagga bidixda ka xigta dhibicdu waa tiro idil, waa tiro idil ardayow, waa tiro idil. Markaa kaasi wuxuu noqonayaa koowaad, kaasi wuxuu noqonayaa koowaad. Godka ugu horeeya dhibicda ku xigaa waa tobneed ardayo, waxa weeyi tobneed. Ardayga godka kusii xiga wuxuu noqonayaa boqoleed. Boqolaad ma aha, waa boqoleed. Imika waa jajab toban loo. Ka kusii xigaa wuxuu noqonayaa kuneed. Kan kusii xigaa wuxuu noqonayaa toban kuneed, toban kuneed. Sidaasaa loo akriya ardayo, toban kuneed. Haddaba si loogu qoro hal rug toban leh, kaas hal rug toban leh wuxuu noqonayaa tuuga, waa tobnaadka. Hal rug toban loo duub baa la yidhi, waa tobnaadka oo waa labada. Waxaa la eegayaa godka kusii xigoo boqoleedka. Godka kusii xigee boqoleedkii hadduu shan gaadho ama uu ka bato, xabad baa laga qaadayo, kan baa lagu daraa. Haddii uu shan ka yaraadana, zero baa lagu buuxiyaa. Imiga hal rug toban le labaday noqotay. Kii ku xigay, nambarkii ku xigoo boqoleedkiihi shan muu gaadhin. Markaa meeshiisa waxaan ku buuxinaynaa eber. Waxay noqonaysaa 3.20 oo eberkaa waad iskaga tegi kartaa ardayo, waayo tirada dhinacaa ka xigta, maxay ahayday, dhibicdu hadday zero noqoto waa la iska tuuraa ardayo. Su-aasha labaad waxaan haysanaa 5.34 ardayo. Hal rug toban low duub baa layihi. Hal rug toban la waa kee? Waa saddexda, waa tobnaadka. Waxaa la eegayaa boqoleedka. Boqoleedkii shan miyuu gaadhay? Maya. Meeshiisa maxaan ku buuxinaa? Eber. Wuxuu noqonayaa 53.0 oo eberkan waan tuuraynaa. Haddii tirada xaggan uu ka maro eber, dhibicda hadduu eber ka dambeeyo waa la tuuraa ardayow. Su-aasha saddexaad waxaan haysanaa 4.38. Hal rug toban low duub baa layidhi. Hal rug toban le waa saddexda. Boqoleedkii oo ku xigaa shan miyuu gaadhay mise uu ka yaryahay? Wuu gaadhay. Xabad ka qaadoo saddexda ku dar, waa afar. Waxay noqotay 4.4. Halkana waxaa lagu buuxinayaa zeroyo ebero, eberkana waa la iskaga tegayaa. Sidaasay hal rug tobanla ku noqotay. Su-aasha afraad ee ugu dambeysa, 2.79 baa la yidhi waxaad u duubtaa hal rug toban le. Arday, hal rug toban le waa kee? Waa toddobada. Kii ku xigay shan miyuu gaadhay ee boqoleedkii? Boqoleedkii shan wuu gaadho, uu ka badan yahayba. Xabad ka qaadoo inay toddobada ku dar, waxay noqonaysaa 2.8. Halkii sagaalku yaallay maxaa la dhigayaa? Eber. Haddii eber dhibicda dhinacaa ka mara ardayow, waa la iskaga tagaa. Waynagaa u qornay hal rug tobanle kuwa ardayow. Xiisad cashar xiisadeenii 10aad halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, anigoo ah macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idinla socodsiinaya xiisadda xisaabta, iyo macalinkeena inala socodsiinaya ee inoo turjumaya qeybta suuldhabaaleynta, Cali Cabdi Xasan, labadeedaba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.